Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo ku magac dheer Xidig. Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis. Goordhaweedna wuxuu safar ku gaaray wadanka Soomaaliya. Wuxuu doonayaa in uu nala wadaago safartiisii, waxyaabihii uu soo arkay. Si gooni ahna waxa uu focuska u saari doonaa ama diiradda u saari doonaa isbedelka ama isbedelada ka socda gobolada Sool iyo Sanaag. Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhawa Cabdirasaaq, aad baa umahadsanta walaalkay, jazaak Allah khayr.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta stuudiyaha noogu timid. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa safarkaagii hadda ugu dambeeyey ee aad Soomaaliya ku aaday, adigoo in muddaa aadan aadin, bal si kooban waxaad wax nooga sheegtaa waxyaabihii aad ku soo aragtay Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Cabdirasaaq, marka hore waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan mahadceliyo bahda Soomaali TV, Siyaad Ismaaciil iyo dhammaan shaqaalaha kale. Su-aasha haddaan usoo laabto, xaqiiqdii waxay ii ahayd aniga markii ugu horeysay aan wadanka tegey, waxyaalo badanoo horey aan ka aaminsanaa ama aan u maqli jirayna waan soo arkay. Labada dhinacba waxyaalo aan u malayn jiray run inay yihiin iyo waxyaalo u malayn jiray inay been yihiin.
Okay, waxyaabaha soo aragtay maxaa ka mid ah?
Waxaan soo arkay dadka iyo dhaqankooda, waxaan soo arkay dadka iyo arrimaha bulshada, iyo waxaan soo arkay dadka iyo arrimaha siyaasadda sida ula falgalaan. Waxaan soo arkay dadka iyo arrimaha isheeg dhaqanka iyo mataqaanaa waxyaalaha kala duwan ee marka ay ku nool yihiin.
Ay ku nool yihiin. Muddo intee laag baa kugu dambeysay?
Wallaahi xaqiiqdii waxaa igu dambeysay waagii qaxa 1991kii baa igu dambeysay anigoo yar. Waana ku taamayey wax badan inaan soo booqdo dalkay iyo dadkay inaan soo arko. Magaalooyin badan waan soo maray, casharo badan waan kasoo bartay, waxyaalo badan waan kasoo fahmay.
Okay, magaalooyinkaad soo martay kuwa ka mid ahaa?
Waxaan soo maray kow, waxaan tegay Garoowe oo aan joogay ilaa iyo 6 maalmood. Kadib waxaan u gudbay Laascaanood oo waqtigeyga badan aan ku qaatay. Waxaan joogay adigu maalin, waxaan joogay Burco. Kadib Hargeysa 3 maalin aan joogay. Muqdisho iyadana isbuucaan joogay. Weliba magaalada Muqdisho laba jeer baan ku laabtay.
Waa tahay, magaalooyinkaas waan isbarbardhigi doonaa waxyaabihii aad ku soo aragtay. Maxaad is leedahay, maadaama adigoo yar ay Soomaaliya kugu dambeysay, kadibna qax aad soo gashay, qurbahana aad ku kortay, markaad fiiriso waxyaabahaad niyadda ku haysay oo aad ka aaminsanayd wadankii, ma sidiiba isla ahayd mise waxbaa iska bedelay?
Xaqiiqdii wax badan oo aan ka aaminsanaa waxaa ii soo baxay inaysan jirin. Waxaa ii soo baxay dadka xagga amniga oo kale. Dadku badanaa waxaan ka aaminsanaa inay yani foodo wadanku iska yahay, weli la isdagaalayo, qori la wada haysto. Taas sax maha, ma soo arkin. Waxaan aaminsanaa yani waxaa weye dadku in ay waxyaalo badan aysan heshiin weli oo aysan si dhex mari karin. Taasi ma soo arkin oo dadku si nolol iyo nabad ah bay u nool yihiin waan soo arkay. Waxaa xagga wacyiga dadka waxaan is leeyahay waxyaalaha hoos u dhac uu ku yimaada weeye, meeshii weli laga filayay inaysan gaarin, wayna ka baxayaan taas insha Allah.
Xagga wacyiga maxaad ka wadaa? Wacyiga siyaasiga mise wacyiga maamulka mise horumarka? Dhankaad ujeedaa wacyiga?
Dhinac walba markii aad u fiiriso adduunweynaha kale, dhulkanaga aad buu uga dambeeya iyo dalkeenna. Dalka laftarkiisa markaad fiiriso, magaalooyinka way kala dambeeyaan. Markaad isku barbar dhigto Muqdisho iyo Garoowe, Garoowe iyo Hargeysa, Garoowe iyo Laascaanood, waxyaalahaasna waxaa arkaysaa dadku inay kala dambeeyaan, iyadoo dalku uu ka dambeeyo dalalka kale ee la midka ah. Haddana marka aad fiirisid xagga horumarka iyo resourceska, Soomaalida dhexdooda bulsho ahaan laftarkeeda aad bay u kala dambeeyaan.
Okay, assessmentgaada marka la fiiriyo, qiyaastaadii ama qiimeyntaada marka la eego, horumaradaasi ay kala horeeyaan maxaa keeni kara isleedahay?
Waxaa keeni kara xagga wacyiga. Dad baa waxay ka faa'iidaysteen 30kii sano ee dhibaatada lagu jiray inay maamul samaystaan, inay hoggaan samaystaan. Dadna waxay sugayeen, for example, in ay dowlad weyn ay dhalato mar kale. Dad baa waxay u haysteen Wadanku inuu hagaagi doono sawraqsiyaha badan. Dadna way tashteen oo maysan rabin inay ku noolaadaan uncertainty ama hubaal la-aan inay ku noolaadaan ma rabin. Marka taasna waxaa keenaysaa dadka xagga wacyiga. Marka aan fiirshana waxay dib ugu laabanaysaa bulshada Soomaaliyeed gobolada kala duwan ay degan yihiin iyo sida xadaaradooda ay ahayd markii horeba.
Waa tahay. Adigu ka shakhsiyan ahaan, mas leedahay magaalooyinka ama gobolada maamulada samaystay waxaa laga helay xasilooni laisku haleyn karo, sidaa darteed dadkiibaa maalgashtay oo maaragtay saas horumarka ku yimid?
Aada u weyn, aada u weyn. Waxaan soo arkay dadka qaarkood iyagu inay isxilqaamaan si ay markaas horumarkooda iyagu gacantooda ay ugu qabsadaan. Waxaan soo arkay dadka qaarkood inay sugayaan qof kale banaanka inooga yimaado. Marka taas waan soo arkay. Waxaana sidaan kuu sheegay maamulka iyo yani hogaanka ay samaysteen baa qayb ka ah, iyo sida bulsho ahaan iskula falgaleen, siday isku ogol yihiin, siday nabadda u qaateen baa qayb weyn ka ah.
Wadamadeed, gobolada is leedahay weli dowlad dhexay sugahayaan in ay maaragtay arrimahooda wax ka qabato?
Tusaale haddaan soo qaato, magaalada Laascaanood waan joogay ilaa iyo 3 usbuuc waan joogay. Waxaan la kulmay ilaa iyo dhowr iyo toban ka mid ah dadkeeda leaderska ah ama hogaamiye. Waxaa la kulmay dad ganacsato ah, dad siyaasiyiina, waxaa la kulmay dad culimo ah, waxaa la kulmay dad yani shacab ah, dad dhalinyaro ah magaalada gacanta ku haya. Kulligood wacyiga aan ka qaatay, fikirka aan ka qaatay wuxuu ahaa inay sugayaan dowlad weyn oo kale inay mar labaad Soomaaliya u dhalato. Yacni wacyigaas oo aan dareemayay markaan aan magaalooyinka kale aan marayay inaysan ka jirin oo dadku iyagu ay gacanta isku tashteen.
Marka waxaad is leedahay goboladan weli waxay sugahayaan central government, kuwa kalena waxay raadinayaan macnaha hadda devolve, macnaha dowlad hoos loo daadajiyo oo qol walba ayaga soo maamusho, sida federaalka oo kale hadda.
Dabcan waxay raadinayaan, could be inay noqoto yani inaysan weli fahansaneen federalismka waxa uu yahay iyo sida uu shaqeeyo. It could be inay tahay maadaama taariikh fog ay lahaayeen, midnimada wadankan ay kasoo qayb qaateen, in ay weli rabaan inay isku hayaan wadankii oo yani ay diidan yihiin qaabkan hadda yani maamulada u sameysmayaan ay u arkaan in wadankii la kala googoonayo. Taasna dad aaminsan waan soo arkay. Laakiin xagga yani qofka dadku marka ay ka gaabiyaan xagga horumarka dowladnimo, waxaad arkaysaa xataa resourceskii ama wixii u imaan lahaa inaysan markaasi aysan helin. Marka wacyigaas waa wacyi aan soo arkay.
Marka resourceska dabcan waxay keenahayaan development in la gaaro. Horumarkana waxaa laga eegaa xagga waxbarashada, xagga macnaha dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha sida korontada iyo isgaarsiinta iyo jidadkaba. Marka waxyaabahaasi gobolada Sool Sanaag Cayn ma kaga hooseeyaan marka loo barbardhigo gobolada Puntland oo kale ama kuwa Hargeysa oo kale iyo xaggaa kore?
Magaalada Garowe waan joogay. Waa magaalo hadda soo koraysa, wadooyinkeeda aada loo dhisay. Waxaa arkaysaa in xataa guryaha qaabku dhisan yihiin dib habeen weyn lagu sameeyey oo la nidaamiyey oo hal line loogu talagalay. Magaalada Laascaanood markaa imaato waa magaalo weyn iyadana, ganacsi fiican baa ka socda. Waxaa lagu tilmaamaa markaad akhriso hadeerta inay tahay dry port, waa magaalo dekedeedu laakiin qalalan, because waxay waa magaalo ganacsi oo weyn. Qaybtii waqooyigana alaabbaa sii marta, qaybkii southkana alaabbaa sii marta, dhinacaas Itoobiyana alaabbaa u marta. Marka xag ganacsi way ku fiican tahay, laakiin ii sheeg horumarkii laga rabay oo dowladda maysan arkin. Wadooyinka waa isku dhex qasan yihiin. Jidadka waaweyn qolaada maamulka Somaliland waxayna sameeyeen waa laga yaabaa waxaan macno weyn lahayn, laakiin wadada weyn waa wadadii dowladdii Siyaad Barre ee sameysay baa ugu dambeysay. Marka taasoo kale waa tusaale. Tusaale waxaa ka mid ah xagga yacni horumarka, ii sheeg, waxbarashada oo kale iyo xagga diinta.
Magaalada Laascaanood way ku fiican tahay, magaalooyinka ugu horeeya lagu tilmaami karaa Soomaaliya. 90% dadka markaa la kulan dad diinta yaqaana weeye, culimo u badan, wax badana ka bartay diinta, laakiin xagga arrimaha iskuullada maadiga ah way ku hooseysaa. Waxaa la tusay iskuullo oo yani waxaa weeye loogu talagalay in la fangareeyo, lacago banaanka ah lagu fangareeyo, oo yani hay-ado ka imaanayay oo weliba si loogu talagalay aana loo maarin. Marka taasna waxay keenaysa waxaa waaye nidaamka dowliga markuu meesha ka maqan yahay oo xisaabtan ku dhisan oo kala dambeynta ku dhisan, waxyaalo badan oo markaa dadka loogu talagalay in la gaarsiiyo lama gaarsiinayo.
Waa tahay. Hadda Soomaaliya markaad eegto, dagaal sokeeye ayay muddo ku jirtay, haddana waxaa lagu jiraa in wadankii dib u dhis lagu soo sameeyo. Qaybahaasay kamid tahay, waana waqti fog baana sugaysaa, micnaha in kow ma joogto in wadankii dib loo dhiso. Marka dadka deegaanku wax dhaqdhaqaaqa ma wadeen ay isku tashanayaan in ay at least maaragtay waxyaabihii dowladda laga heli lahaa ay qaban lahayd, adeegyadii dowladda in ay igu samaystaan?
Absolutely, ha, dadaalo badan way jiraan. Waxaa lagu tilmaami karaa yani inay aada iskugu tashteen dhinac walba. Lacag badan baa magaalada gasha, dhaqaalo badan wuu galaa, wayna isku tashteen. Un dad dirtaan un waxaan ka sheekeynayna waxaa weeye xaggii hoggaanka iyo leadershipka. Soomaaliya hadda markaad fiiriso, wax walbaad helayso, haddii hay-ado ku siin lahaayeen, haddii ay magac kale aad ku heli lahayd, kulli waa in lagaa arko nidaam dowliya inaad leedahay, maamul inuu jiro.
Maamul inuu jiro.
Marka maamulkii markuu meesha ka maqan yahay oo weliba caalamkan international communitygana ay magac uga dhigeen inay tahay magaaladu iyo gobolku inuu yahay mataqaana disputed area, markaas dad badan oo iyaga ka mid ah, xataa markaan kasoo laabtay cilmi baaris badan aan sameeyey, dad UN-ta ka agdhow aan la hadlay, yacni sababaha magaalada aysan u gaarin waxaa ka mid ah sababtoo ah disputed area
Xagga isku qabsada Puntland iyo
iyo Somaliland baa lagu label gareeyey. Haddii wadanka tagtid, waxyaalahaas labelkaas wax badan oo ka jira ma laha. Dadku way shaqaysanayaan, dadkii deganaa magaalada baa degan, horumar badan baa ka socda. Marka waxyaalahaasna waan soo arkay.
Waa tahay. Muranka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo isku haystaan Sool iyo Sanaag iyo qeybo ka mida Cayn, dib ayaynu oga hadli doonaa. Haddii aad xaggaa iyo Xamar aad u gudubtid, Xamar iyadu maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Walaahi Muqdisho Waxaan kusoo arkay magaalo aada u weyn oo waxaa weeye Soomaalidii maanta Soomaaliya joogta iskugu imaatay, magaalo resource badan la geliyey, inkastoo dee caalamka sida uu u rabay ee weli aysan ahayn.
Waad ku soo aragtay.
Magaalo aadan dareemeyn in lagaa xigo, magaalo aas leedahay waxaa weeye waad ku noolaan kartaa baan soo arkay. Magaalada Muqdisho saan anigu ka aaminsanaa iyo sida ay noqotay ma ahayn. Waan jeclaaday, waxaana igu qasabtay xataa mar kale inaan ku laabto. Marka saasaan kusoo arkay.
Maxaad ka aaminsaneed marka hore?
Walaa waxaan ka aaminsanaa magaalo aada socon karin maalintii, gaariga lagaaga degayo, yacni dhibaatooyin badan ay ka jirto.
Nabadgelyo xumo.
Nabadgelyo xun, qabiilkaa lagu weydiinayo iyo meesha aad ka imaatay. Laakiin magaalooyinka aan soo arkay waxay ahayd magaalada keliya ee dadka aysan yacni waxaasba care badan aysan siinayn. Xataa dadku qaarkood ay kaftan caadi ka dhiganayaan markaad soo raacid taxi driverka oo kale iyo yacni waa wada sheekeysanaysaan.
Muxuu ku dhahayaa?
Marka yani waxaa ka sheekeysanaysaan Soomaaliya waxa ka socda, qabiilkaaga haddaa u sheegtid iyo kiis hadduu kuu sheegay, yani wuxuu dareemayaa heer xadaarad la gaaray oo yani qofka uusan kugu judge garaynayn waxa aad tahay.
Qabiilka laga xasaasiyad kama qabaan.
Xasaasiyad kama qabaan.
Dadka caadiga ah.
Dadka caadiga ah. Marka taasna waan soo arkay. Dadkuna waxay u humuun qabaan dowlad inay helaan, nidaam ay helaan, weliba shacabka. Aad baan usoo arkay, sababtoo intaanan magaalada joogay iskuulaan tagay, waxaan qaadanayay mataqaana taxi baan qaadanayay. Xaafadaha magaalooyinka ugu fiican sida Daarusalaam oo kale waan soo booqday. Dad oo gudaha ku jira dowladda iyo dad banaanka ahba Waa wareysanayay, ha.
Way doonayaan.
Marka kulli waxay ii sheegeen in yani waxa weye dadku ay rabaan isbedel dhab ah inuu yimaado, 90%-na yani ay jecel yihiin in wadanka isbedel laga qabto.
Magaalada Xamar dadka intooda badan qurbaha ku nool Waxay u arkaan meel qaraxyo ka dhacaan, dad badan iska dhammaadaan, oo most likely macnaha ay u badan tahay haddii hataa adoo socda qaraxas kala kulantid. Macnaha waxaad leedahay waxaasi waa marka gudaha la jooga lama dareemo.
Waa adag tahay inaad dareentid markaa gudaha ku jirtid. Waxaana dadku badana ay kuu sheegayaan in qaraxyadii dee waagii hore way dhici jirtay, laakiin hadda in dhaweyto wixii waa targeted unbay iska noqdeenoo dad gooniya unbaa la raadsanayaa. Marka haddii aad yani shacab caadiya tahay, dantaadana aad ka shaqaysanaysid, yani dowladda hadaa ku jirta, of course inaa is ilaalisid weeye, wax walbaa kuu imaan kara. Laakiin sidii hore ma ahan.
Okay. Isbedelka aad ka dhawaajisay ee dadku ay jecel yihiin inay helaan, ma isbedel noocaa wey?
Waxaan soo arkay dadku in ay rabaan isbedel, dowlad Soomaaliyeed inay u dhalato. Waxaan soo arkay dadku in ay rabaan in lagala shaqeeyo xagga dhaqaalaha. Yacni waxaa arkaysaa markii aad suuqa Bakaaraha oo kale aad soo maraysid, kilometer 4 markaa imaato, bajaajley aad u tiro badan baad arkaysaa, yacni dad dhalinyaro ah Shaqaysanaya, ha, oo happy ku ah inay shaqaystaan, yacni kaftamaya baad ku arkaysaa.
Okay, oo shaqaysanaya.
Markaad ilaa suuqa Bakaaraha imaatona, wadadaba iyagaa qabsanayaba. Marka waxay kutusinaysaa dadku haddii fursad la siiya ku shaqaystaan inay shaqaysanayaan. Waxaan soo arkay xagga waxbarashada inay dadku aada u jecel yihiin. Waalidiin badan baa ardayda ilmahooda waxbarasho u dirta iyagoon lacag fiican oo ku filan aysan hayn, laakiin way ku dadaalaan. Taasna waan soo arkay. Dadku waxay jecel yihiin in lagala shaqeeyo ardaydu markay jaamacadaha ka baxaan inay shaqo helaan. Xagga waxaa waa labor forcega aad ugu yaryahay Soomaaliya oo dhan, Muqdisho kaba daran. Jaamacadaha qaar aan soo wareystay waxay ii sheegeen in ka badan 14,000, 15,000 oo arday inay kasoo qalanjabisay jaamacadaha Muqdisho, maantana shaqana aan haynin.
Shaqana ayna
Arrinkaasna ay ku adkaatay inay xal u helaan jaamacadihii magaalada. Dowladda iska badaaba. Markaan wareystay dad u agdhow dowladdana, waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa shaqooyin yaryar inay soo baxaan, shaqadaasna dadka wasiirada ah iyo xildhibaanada kama soo dhammaato. Iyaga waxay kow markii loo sheegay, iyaga waxay u raadiyaan dadka iyaga u dhow in shaqooyinkaas ay helaan. Dad aan la fadhiistay oo ka mid ahaa dadka yacni private sectorka, bangiyada oo kale iyo, waxay ii sheegeen dadka ugu badan oo wax shaqaaleysiiya Soomaaliya private sectorska inay yihiin. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay kutusaysaa dadku inay dowladda xaqiiqdii rabaan inay helaan.
Dad qurba joog ama la kulantay oo shaqooyin meesha ka abuuray?
Waa la kulmay. Dadka qurba joogta ah badanaa shaqooyin xoogaa professional ah ayay ka shaqeeyaan. Dad inta meesha tegay ka abuurtay shaqooyin, business ka sameeya waan soo arkay, inkastoo aysan badnayn. Dadka badanaa waxay u badan yihiin inay dowladda dhex galaan ama inay, ma garanaysaa, yani waxyaalo kaloo waaweyn ay sameeyaan. Dad iskuulo ka furan waan soo arkay. Sidoo kale iskuulka Daarusalaam oo kale aan arkay. Waxaa gacanta ku haya nin isna qurba joog ah oo aad aan uga wareystay arrimaha iskuulinka waddanka jira, yani oo xaqiiqdii wax muddo badan isaga macal caruurtiisa usoo raray wadanka si uu wax uga qabto, uga bedelo. Marka way jiraan dad badan oo qurba joog ah oo wadankii isbedel ku sameynaya hadda.
Adiga waxbarashada ayaad ku jirtaa, iskuul baad maamule ka tahay hadda magaalada Minneapolis. Marka maxaa kaaga qorshaysan inaad waxbarasho ka hirgelisid gudaha Soomaaliya?
Wax badan. Hadda safarkii ugu dambeeyay aan tegay Muqdisho, xaqiiqdii wuxuu ii ahaa safar aan kusoo indheindheynayo waxbarashada. Waxaan tegay Jaamacadda Muqdisho, waxaan tegay Jaamacadda Simad oo jaamacadda lagu tilmaamo koowaad ama labaad ee wadanka. Waxaan soo arkay qaabka ay wax u sameeyaan. Rag ka mid a leadershipkooda aan la soo kulmay. Sidoo kale waxaan tegay iskuulka Daarusalaam. Arday aad u badata, ilaa 1000 arday baa dhigata oo badanaa qurba jooga, Ingiriiska iyo Yurub iyo bay u badan yihiin. Maraykanka qaar ka tegayna way ku jiraan. Waxay ku hadlaanba af Ingiliishka oo Soomaaliya xataa kuma hadlaan, dad mataqaanaa diaspora laisku keenay. Taasaan soo arkay. Mashaariic kaloo schooling ku saabsan iyo educationkana yacni waan kasoo tala bixinayay.
Okay, waa tahay. Haddii aan u soo gudubno xagga iyo waqooyiga aynu soo aadno, Garowe iyo Hargeysa maxaad kusoo aragtay?
Magaalada Garowe aan ku bilaabo. Magaalada Garowe waxaan kusoo arkay magaalo Soomaaliyeed oo dadku ay kusoo dhaweynayaan, dadku ay ku jecel yihiin. Heebsi badan aanan heebsi kuma arkin wax heebsi ah.
Yacni waa magaalo hadda soo korayso, oo magaalo isku tashatay baan dhihi karaa, oo fahantay qaabka Soomaaliya maanta iyo directionka ee u socoto. Dadka degan magaaladaas xaqiiqdiina waxaa weeye in lagu ammaano maan is leeyahay. Waxaan kusoo arkay aad investment inay xoog u saaraan ama mataqaana dadka aqoon-yahanadooda iyo dhalinyaradooda meelaha laiskugu yimaado markaad tagto, arrimaha waddanka socda iyo siyaasadda in ay xoogga saaraan. Taasna way fiican tahay oo waxaan is leeyahay ma xuma, sababtoo ah dadka adiga leadershipka kugu jira inaad la xisaabtantid oo aad ka warhaysid waxa ka socda waddanka Waa wax loo baahan yahay wey.
loo baahan yahay wey.
Wacyigooda wuu sarreeyaa xagga siyaasadda. Waxayna aaminsan yihiin stakeholder weyn inay ka yihiin wadanka. Maamulka Puntland oo markaa jirana maamul weyn oo wadanka mataqaana ku tilmaamaanba hooyadii federalismka inay yihiin.
Taariikh.
Xaqiiqadii wax badan oo xumaan aan ka sheego ma jiro. Dad isku tashaday unbaa dhihi karaa. Dadyo badan oo ku kala jira, yani ilaa madaxtooyada waa tegay aniga. Madaxweyne ku-xigeenka waa la soo kulmay Karaash, 2 saac baa la fadhiyey, waa suraysanay. Madaxweynaha lama kulmin, laakiin wasiirada qaarkood baan la kulmay. Xildhibaanada qaarkood waa la kulmay. Marka waxaa ii soo baxday dad raba inay mataqaana wadanka wax ka bedelaan. Koley markaan tagayayna khilaafaadka u dhexeeya iyaga, maamulka iyo dowladda federaalka uu jiray. Marka intaas mataqaana baan kusoo arkay.
Waa tahay. Xagga ganacsiga say ka tahay Garowe?
Xagga ganacsiga waxaan is leeyahay yani waxaa uga fiican magaalooyinka kale ee Boosaaso. Dadku waxyaalaha ay ka tabanayeen waxaa ka mid ahaa xagga ma garanaysaa lacagta oo markaa dollar laga dhigay. Garowe xoogaa magaalooyinka kale way ka sicir barar baa ku jira, inflation baa jira. Marka sicir bararkaa dad badan, dadka masaakiinta ah Wuu saameeyey, aada u saameeyey.
Wuu saameeyey.
Marka dhibkaasna waan soo arkay. Magaalo dhaqaale ma ahan, waa magaalo caasimadeed oo weliba oo magaalo oo waxa weye siyaasadeed.
Caasimad
Marka dhinacan iyo Boosaasana ma soo arkin, laakiin dadka markaan wareysto waxay ii sheegeen dhaqaalaha wadanka in uu meelahan kale u yaalo.
Meelaha kale u yaal, okay. Xagga waxbarashada, iskuullada ma dowladda gacanta ku haysa mise waxay u badan yihiin iskuulla oo gaar loo leeyahay?
Soomaaliya dhanba iskuullada gaar baa loo leeyahay. Xagga la xisaabtanka iyo inay raacaan nidaamka systemka, yacni waxaa weeye iyaga waxaa laga rabaa iskuullada inay raacaan dowladda soo dejisa. Imtixaan ay qaadaan baa jira. Imtixaankaasaa la rabaa inay raacaan, laakiin iskuullada badanaa waa private. Iyagaa baxsha, dadka iyagaa iska baxsha.
Ayagaa Feeska lacagta iska bixiya.
Iyagaa Feeska iska baxsha.
Okay, waa tahay. Xagga Hargeysa iga waran, iyada maxaad ku aragtay haddaa gudubto?
Hargeysa waxaan joogay 3 maalmood. Waa magaalo iyadana Soomaaliyeed, magaalo weyn oo sida Muqdisho oo kale ah, dadku aysan garanayn, magaalo dhisan. Waxaan dareemayey marka aan tegayey dadku badanaa in ay dad raba in ay ka tagaan magaalada ama Muqdisho ay aadaan ama badanaa Somaliland ay ka baxaan inay tahay. Waxaa laga yaabaa shaqa la'aan oo baxsan oo badan oo baxsan inay jirto. Waa laga yaabaa inay tahay. Waxaan ku arkay magaalada aad bay usoo dhaweysaa dadka ka duwan iyaga. Ma dareemeysid yacni in lagaa xigo, unless dee qolyaha dowladda iyo meelahaas wax laga yaabaa markaad la hadlaysid inay ku weydiiyaan meesha ka imaatay. Airportka markaan soo mariyey oo kale waa la weydiiyey meesha ka imaatay. Yacni iyagu haa policy u degsan baa laga yaabaa in mataqaanaa wadanka sida uu yahay iyo kala go-a iyagu aaminsan yihiin inay su-aalo kaa weydiiyaan.
Maxaad ugu
Laakiin dadka shacabka ah waxyaalahaas wax ka galay ma jiro.
Dowladda waa ku weydiinaysa macnaha inay Somaliland go'do waxaad ka aaminsan tahay?
Dowladda ku weydiinaysa. May, waxay ku weydiinaysaa meesha ka imaatay. For example, anigu lug baan kusoo galay, ilaa waan soo socday ilaa iyo Hargeysa.
Okay, meesha ka imaatay,
Yani markaan rabay airportka inaan ka duulo oo kale, xagee kasoo gashaa lagu leeyahay.
Yaa lagu
Border buu wadanka leeyahay, dhinacyo kasoo gashay, baasboorka ma lagugu dhuftay? Marka su-aalahaas in la weydiiyo waa macquul.
Haddaan lagugu dhufan maxaa dhacaya marka?
Haddaan lagugu dhufan waxaa laga yaabaa inay iyagu kugu dhuftaan ama lacag ay kaa qaadaan ganaaxaan, haa.
Khidmad baa la bixiyaa. Haye.
Marka taasoo kale waxaan is leeyahay waa nidaam iyagu dee ay aaminsan yihiin, say rabaanba ha u aaminsanaadaan, laakiin shacabka kuma arkin wax fuquuq ah Inay sameynayaan, ha.
Inay sameynayaan. Xagga waxbarashadu iyagu say ku yihiin?
Hargeysa waa magaalo weyn, iskuulo badan baa ka furan, jaamacado badan way ka furan yihiin, madaaris badan way ka furan yihiin. Fursad uma helin inaan kusoo wareego madaarista iyo iskuullada. Dad ka mid a dadka gacanta ku haya jaamacadaha magaalada ugu waaweyn baan isla hadalnay. Waqtiga ii saamixi waaya inaan tago oo kasoo khudbadeeyo, laakiin waxaa ii soo baxday magaalo weyn oo aad ka dareemaysid, yani xataa markaad magaalada dhexdeeda aad marayso, basas loogu talagalay iskuullada iyo madaarista inay leeyihiin oo caruurta inta la qaado laga soo celinayo goobihii tacliinta. Waad dareemaysaa. Marka dhaqaale la-aan badan oo iska jirtay oo dadku waa dareemaysaa magaalada markaad wareysatid aad guda gashid, shaqaale la-aan badan baa jirtay. Taasna meel walba Soomaaliya way ka jirtaa. Waxaan u malaynayaa magaalada keliya ee hadda shaqada wax un laga helo inay Muqdisho tahay, si walba ha looga helay.
Waa tahay. Marka aad fiiriso, maadaama macalin aad tahay, maamulana aad tahay weliba, oo iskuul dhan aad gacanta ku hayso, ardada Soomaaliya wax ka barata guud ahaan, ama Hargeysa haato ama Garowe haato ama Xamar haato, aad soo aragtay, xagga marka la fiiriyo engagementiga iyo motivationka ilmaha Maraykanka marka loo barbardhigo, siday tahay?
Wallaahi aad bay u hooseysaa. Magaalada Laascanood markaan joogay baan soo booqday iskuullo. Waxaan kaloo la kulmay macalimiin macadka Alfurqaan oo kale, macadkii ugu horeeyay wadanka laga furo. Training baan siiyey macalimiintiisii. Sheekh Cabdinaasir ayaan dhexdaas la dilayay, waa la kulmay. Kulli waxay ii sheegeen baahi weyn oo in loo qabo macalimiinta in la tababaro, baahi weyn in loo qabo in goobo waxbarasho casri ah La furuhaa.
la furo.
Waxay ii sheegeen marka kulligood waxyaalaan ka soo qaatay, casharada ka soo qaatay wuxuu ahaa in yacni Soomaaliya isbedelka soo socdo next 30 years waxbarashada in xoogga la saaro in loo baahan yahay oo labor force aqoon leh La diyaariyo, Si looga baxo waxyaalahaas.
la diyaariyo. si looga baxo.
Hadda shaqooyinka waxaa laisku siiyaa magac iyo maamuus iyo qabiil baa laisku siiyaa. Qofka xataa la siiyey qof oo u qalma, qualified ma aha shaqadii. Marka waxaa arkaysaa iyadoo lagu ciyaaray ama isla markiiba qofkii la bedelay oo qofka la keenayo ama buuq badan inuu ka dhacay.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan waraysigii aan la yeelanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, qaybtiisii koowaad. Qaybta labaadna waxaynu uga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee gobolada Sool iyo Sanaag. La socda insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hooda ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga teganaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.